War degdega: ceebtii iyo fadeexaddii ugu weyneed ayaa maanta ka taagan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka gadaal markii ciidamadii la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo horay ay u aasaaseen musharaxiintii u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiisna ka saaray magaalada Baydhabo, ay maanta si rasmiya ugu dhawaaqeen inay guud ahaanba doonayaan inay iskaga baxaan magaalada Baydhabo, ayagoona halkaasi iskaga huleelay, dibna ugu noqday deegaanadii laga soo kala aruuriyey oo ugu horeyso degmada Buurhakaba ee isla gobolka Bay. Halkaasna maanta waxaa gaaray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena musharax u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kalena la rumaysan yahay inuu asaga noqon doono musharaxa ama madaxweynaha bedeli doona Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabsi weyn ayaa taagan oo laga qabo in ay dib usoo noolaa karaan ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo qaar ka mid a xilligan ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a gobolka Gedo. Ila daawo marka hore muuqaalka ciidamada oo ka baxaya magaalada Baydhabo, ayagoona sheegay in si toosa loogu dulmiyey, sidoo kalena shaqadii wanaagsaneed oo halkaasi ay ka qabteen lagu tilmaamay waxba kama jiraan.
Reer Buur oo geeka macsalaamayahay beledka Baydhabo. Haye, maylatin ya macsalaam yalatina magaaladiisa xoreys tagtaasna may jar may jar. Reer Baydhabo siin baahanyin. Haye, saf Baydhabo laga maarmaan waaya, Baydhabo laga maarmaan waaya.
Ciidankan oo ah ciidamada dadka deegaanka ee macuusleyda loo yaqaano, mucaaradkana ay aasaaseen, waxa ay kaalintii ugu weyneed ay ka qaateen in Lafta Gareen ciidanka xoogga dalka ay ka saaraan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana lafdhabartii duulaankaasi qeybta ugu weyn ka qaadatay, ayagoona lugta ka bilaabay Buuraha Kabo, halkaasna ku galay ama magaalada Baydhabo ku galay lug, ayaga oo ku socda, sidoo kalena hor soconayay ciidanka xoogga dalka. Waxa ay sheegeen ciidamadan saraakiisha hogaaminaysa in dhimashadii iyo dhaawacii ugu badnaay oo ayaga soo gaaray, sidoo kalena aysan helin darajadii iyo xuquuqdii ay mudnaayeen oo laga hormariyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in la gacan bidixeeyey, dhaliil weynna xilligan ay ka tabanayaan kooxdii isku raranka aheyd ee la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo, sidoo kalena xukunka toos uga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa gaaray magaalada Baydhabo, iyadoona sida tan lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo.
Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo heblow siya galowkiliin diidi lingaraan Ilaahay idin sheeg.
Sarwada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose kumintay aragtidiina nagu wadaag, channelkana subscribe dhaas inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, maanta waxaa guud ahaanba magaalada Baydhabo iskaga baxay ciidankii lafdhabarka u ahaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen laga saaro magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamadan waa ciidankii loo aqoon jiray macawisleyda ama ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo sanooyinkii u dambeeyaba lagu abaabulayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, saldhigooda ugu weyn oo ahay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Ciidamadan waxa ay kaalinta ugu weyn ay ka qaateen, sidoo kalena lafdhabar ay u ahaayeen, maadaama ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi qabtay aysan deegaanka iyo sidoo kale dhulka aysan si weyn u kala garanayn. Ciidankii lafdhabarka u ahay kaalinta ugu weynna ka qaatay in Lafta Gareen dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka saarto ayaa maanta waxa ay sheegeen in si weyn dowladda Soomaaliya wixii ay ka filayeen ay hoos u dhigtay, sidoo kalena ayaga dhanba layska indha tiray oo in ay yihiin ciidamo iyo in kaleba meesha laga saaray. Ciidamadan oo Buurhakaba maanta dib ugu noqonaya, waxa ay dadka Soomaaliyeed ay rumaysan yihiin in haddii ayaga la-aantood inaan la qabteen Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in xuquuq badan iyo sidoo kale dallaacsiin iyo waxyaabo badan oo ay ka filayeen markii ay qabteen Baydhabo kadib aysan mudan, waxayna sheegeen in maanta dib ugu noqonayaan deegaanadoodii. Lama oga ciidamadan inay kasoo horjeesan doonaan dowladda Soomaaliya amaba halkaas ay ayagana diidi doonaan inay tagaan madax ka socota dowladda Soomaaliya ama kuwa xilligan la doonayoba in dib loogu doonto maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddii aana la xalin, ayay leeyihiin dadka arrintan ka falaqoonaya, ciidankan oo ay gadoodka ay uga baxeen magaalada Baydhabo Ay dib ugala noqdaan deegaanadii ay ka soo baxeen, waxa ay caqabad mar kale ay ku noqon doontaa maamulka la rumaysan yahay ama la dhowraya inuu halkaasi uu ka curto. Sidoo kalena dadku ay u saadaalinayaan amaba sida weyn loo hadalhayo inuu Aadan Madoobe uu hogaami doono. Ciidamadan musharaxiintii waday ama aas-aasay ilaa iyo hadda waxaa la sheegay ayagana in xilal loo ballan qaaday, halka qaarkoodna ay weli si weyn uga shakisan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo in maadaama ciidankii ugu cabsida badnaa deegaankana sida weyn u yaqaanay ay meesha ay ka baxeen, inay dib usoo noolaa karaanba dhaqdhaqaaqyadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ciidamo badan ama maleeshiyaad badan oo taabacsan ay ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah xilligan gobolka Baay iyo sidoo kale gobolka Gedo, halkaasna laga yaabo inay dib usoo noolaadaan oo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilowdaan. Mar walba waa caqabad taagan sida ay wararka iyo warbixinada aan ku helnay. Ciidankan waana ciidan macawisleeya oo aan u diiwaan gashanayn dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeedna aanan u diiwaan gashanayn. Dhanka kale, Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi ayaana lagu soo dhowey. Dhowaan waxaa la rajeynaya in Aadan Madoobe halkaasi loogu doorto inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Safarkan waxaa warar aan helnay ay tilmaamayaan inuu muddo hal maalina uu qaado doono una sii gudbi doono deegaano kale oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeelle Hoose. Magaalada Baraawe ayaa lasoo warinay inuu safarkiisu oo kusii wajahan yahay.
Aad aad yasinka faraxsan geek sidaysan aragtay hanin dhawaayteen, waana siinku falaay sidaysan ogdiin maalmo inka damboy dalka maaragtay dowladdii Koonfur Galbeed hooga yar isbedel wadhi isbedelka dadka bershay kuweelahaayeen. Ilaahay idin shay managadaas ta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ee dhibaato aan horseedaas managadaas. Waliba rajeeyane, Ilaahay ku rajeeyane ini dowlad goboleed Koonfur Galbeed meeli mas-uuliintii hor ha dadaalin, meel faylasheenen, meelaha tiroogdiya hor unku socod oo maaragtay Ilaahay haddii arrimowna socon, haddii Ilaahay nii guuloy, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan, dib u heshiisidii la dhammaystiray oo la wada leyi, qofna leen riyaan oo qofna leen riyaan. Talaadiye waliba nagada doonte tale shacabweynaha Koonfur Galbeed ka ganacsanyi. Wali rajay statekan state Ilaahay barwaaqi in ama siiyey deegaan ahaan Soomaaliya meelo on khayr badan, anka shacab badan, anka barwaaqa badanu ee waliba Ilaahay ku rajeeyane ku talgalkan haddii Ilaahay nii guuloy, waliba waa ani oo Koonfur Galbeed oo barwaaqo ah oo Soomaali nagata meelkadaydaw sida Koonfur Galbeed nagada leehaw laniiska adaadii doogna samadaysan oo dimuqraadiyad ah oo dadka wada leytaleeda taasaa nagada doogna. Ilaahay idin sheeg walaalayaal, runtii eedaan kama mahadsan yihiin mas-uuliintii abaabuli ini oo aragtay airportka naftiisba ninka diyaare intii laka hadala, waayo dhammaantiin intii isla hadalna fadaay sidii laka heloona adkaada lahayti. Eed iyada aragtay si haya madaxweynaha iyo maamuladii inti roogi, mas-uuliinta inti roogdeen, nooc kasta iyo ayiin si on diyaariyeen eed iyadan kama hadnage. Waliba nin ballan aha Koonfur Galbeed oo horumarsan, Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo heblow seemeedi galowkilin diidi lingaraan. Ilaahay idin shay taasan in ballan eh. Eedi eedaan mahadsantiin. Waliba waaha Ilaahay nii samad isan ka koytan, Ilaahay nii guulay. Geeki oo aan gudoomiyaha atahali indooradaay 27 hayti soonka hamiinsuge shacabweynaha Soomaaliyeed aan farahayn hamiinsuga Ilaahay tuugi. Ilaahay ow shacabka Soomaaliyeed walaas aan ka farahayn wanaag iyo itaabiyan ko ku badan oo ku khayr badan Ilaahay waafajiye. Ducadaas wali aaminsanaa Ilaahay inay aqbali, waayo geewsiga meel Soomaali roogdi ogdin, geekana meel roogdi ogdin. Geewsiga ciidan Soomaali iyo Shabaab sida hubka ku ilaaliyahay, geekana diyaarada adduunka qaalsanayaan duulahay. Tanna waliba rajeeyey geeki iyahay Ilaahay tawfiiqan waafajiyay odaygii sugahay walaag una aragday una siini kafaayini arri doontan rajeeyay Ilaahay oo beer. Eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marar baan shira doognan, tala doognan, taleeda mayba nagadaase tele reer Koonfur Galbeed leeyin. Eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.